Waxyaabaha kale asaasiga waxaa kamid ah caafimaadka. Sida uu noo sheegay waxa weeyaan culimada iyo cuqaashuba, caafimaadka baa iyaduna
In laysu tanaasuliyo tala lagu meel maraa, haddii tafaraaruq jiro dadku si kala tagiyo turxan baa laga dhaxlaa. In laysu tanaasuliyo tala lagu meel maraa, haddii tafaraaruq jiro dadku si kala tagiyo turxan baa laga dhaxlaa. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, haa tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, oo tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy. Haydhar waxaa loo xidhaa taajka loogu cumaamaadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana takula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, hooy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada. Haydhar waxaa loo xidhaa taajka loogu cumaamadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana takula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, hooy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada.
Inagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba, inkastoo waxa weeye nagaa abaara iyo yaro kulul jiraan, haddana alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka
Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, haa tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy.
Bulshada reer Saley ee rag iyo dumarba leh ee madasha
Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy, haa tubagu coode bulshooy, tubagu coode bulshooy.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka midha dhalino oonu inaga qabiyoobin oo aynu samayntii jaajuurka bilowno oo aanu weliba
Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa taalooyin in loo dhisiyo tixgelin buu mudan yahe, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Ruuxii midho tabagala tirsada Dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa, taalooyin in loo dhisiyo gelin buu mudan yahe. Tubagu code bulshooy, tubagu code bulsho, haa, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho. Tallabada horumarkiyo tiga daalacayo, tashiya laydhbabaxee, tilmantiyo nuurka raac, aqoon-yahan tala qabeen ayaa lagu tiirsadaa. Tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Tallabada horumarkiyo tiga daalacayo, tashiya laydhi babaxee, tilmantiyo nuurka raac, aqoon-yahan tala qaabeen ayaa lagu tiirsadaaye. Tubagu code bulsho, tubagu code bulsho, haa, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho.
Ku qaataan aynu codkeennana siino wixii aynu kari karno. Qofkii soo baxayana Ilaahay baa ku shaqale, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa shaqadaa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ducada adeeraha inoo ligaxo, labada musharaxna kuwa samada laga soo ansixiyo, araadkana laga aqbalo, Ilaahay ha ka dhigo. Codkeennuna waa 31-ka May iyo inagoo ku hubsanno labadaa musharax aynu ku hubsanno. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan Maxamed Yuusuf oo kelmadeeda kooban halkan naga odhan doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha magaalada Lafaruug waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhoweyntiinna iyo cadceedda kulula taagan tihiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida ballaaran ee mid kale u soo dhoweysteen labada xildhibaan, Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan, oo kale ah musharaxa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Haddaba sida aanu maanta u muujinay uyadoona iyo taageerada aynu hayno labada xildhibaan, waaynu maalinta codbixinta codka ku hubsannaa sanaaduuqda, astaantooda iyo calaamadahooda. Insha Allah waxaan u rajeynaya labada xildhibaan inay ku guulaystaan. Labada xildhibaan waxaan leeyahay, magaaladu waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Dadku waa dadkiinnii, way idiin heellan yihiin, bacadkay idiin taagan yihiin. Maalinta codbixintana sidaas la mid ayay bacadka idiin taagnaanayaan oo codkooda idin hubaynayaan haddii Alla ka dhigo. Kolley waa xilli kulul, hadalka ma sii dheeraynayo. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha halkan jooga inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta labada xildhibaan. Insha Allahu inaguna wax badan ayaynu ka fili doonaa oo waxqabad leh oo kusoo kordhin doona magaaladeena, sida mashaariicda waxbarashada, biyaha iyo layrka iyo iskuullada haddii Alla ka dhigo. Wax kastoo naga baahano dowladda marka xildhibaanadaas inoo soo baxaan, insha Allah waxay noqon doonaan kuwa inoo soo dhiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ballankeenu waa 31-ka May. Sooxaykaa ma aha, sooxaykaa ma aha, soo Axmed iyo Cabdiraxmaan ma aha. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa garabkii haweenka oo laba kelmadood halkan naga odhan doonta, Xaawo Xasan Maxamed Yuusuf.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaata islaamkaan idinku salaamay dhammaantiin, mudaniya marwooyin. Yaa sharaf, Ilaahay baa sharafay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kan sugu keenay. Waxaan iska codsanaa reer Lafaruugo ina codkana siisaan, hiil iyo hoobana nala garab taagnaataan. Inankana waa inankiina Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, inaa codka ugu hiilisaan maan idinku rajeyna, insha Allah bismillaahi kariim. Nin walba oo nasiibkiisa. Lafaruug waa shanta Soomaaliya, xildhibaan walba ka sharaxan yahay, cid uma xidhna, tooko uguma xidhna, hebelyaanu soo gal, hebel soo gal ma fiicna.
Waxa weeyaan waa in codkana siisaan. Nin walba intuu Ilaahay qadarumu ka qaadaya. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin taageerayaasha isugu soo baxa isugu soo baxdeen. Insha Allah aadna waan idiin salaamaya labada xildhibaan, Allaha ku guuleeyaan.
Ballankeenu waa 31-ka May, soo maaha? Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada ee garabka dhalinyarada. Ku soo dhawow, guddoomiye Falsal.
Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa iyo mudanayaasha la socdaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye musharaxiinta waanu garanaynaa, Carab Muuse Axmed, Axmed Carab Muuse Bulaale waa la garanayaa iyo makaanihiisaba. Reer Lafaruug codka waanu siinaynaa, mudan iyo marwooyinba iyo dhallinyarada. Codka uu ku dhallinyarada ayuu u badan yahay. Kacaankeena imika sanadkan dhallinyarada ayuu ku badan yahay, codku u badan yahay. Inta sanadkan diiwaangelinta kaarka qaadatay waa ciyaal, dadkii hore wax iska badbati weeyaan. Waxaa lee dhallinyarada aada loo taageero, aada loo soo dhaweeyo. Ayadana waxaan leeyahay dee dhallinyarada ayaguna haylaabina, aada u taageera. Annaguna waanu gurigeedna waanu meel taaganahay. Cuduuddu waa dhallinyarada iyo dumarka. Raggu nin walba ninkiisu raacay, rag la iskuma haleeyo. Dhallinyaro iyo dumar ayaa idinka la siinayaa, annaguna waanu idin siinaynaa. Warse sidaa ma aha? Saw dhallinyarada haweenama dhinac taagnin, nin la iskuma haleeyo saw ma aha? Ninku waa ninkii, dumarka iyo carruurtina kii ay gartaan unbay raacaan. Nin walba waa ninkiisa. Soo aan soo saarna Axmed iyo mataanihiisa. Waa laga waaray Cabdiraxmaan, waynu soo saaraynaa insha Allah. Bismillahi kariim, inagana Ilaahay ku guuleeyo. Kuwii guulaystay Ilaahay ka dhigo, kuwii la ammaanay Ilaahay ka dhigo, kuwii xaadiro Ilaahay ka dhigo. Walxamdulillahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum.
Waa sidaa ay sheegtay Farduus, codka waxidda bixisaa waa dhalinyaro iyo dumar. Dhalinyaro iyo dumarna waxa ballan inoo ah musharax Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan ayaa inoo ballana 31-ka May. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Jimcaale Siciid oo dhalinyaro ah oo afkii dhalinyarada ku hadli doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageeraha Lafaruug lagu soo dhoweeyey baadka noo taagnaa ilaa maanta oo dhan ee musharaxiinta labada xusbi, xusbiga Kulmiye golaha deegaanka Axmed Carab Muuse Buraale iyo musharaxa kale golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, labada musharaxee aadka lagu soo dhoweysan taageerihiina aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidaad sharafta le baadka nagu taagnayd. Codkii imika waxa weeyaan 31-ka May 2021, maalinta codka iyo inaan ku kala harin labada musharax, inaan ku kala dadaallo ayaa ugu quruxda badan. Labada musharax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyona kala reebina labada musharax, aynu sidaa sharafta le aynu soo saarin labada musharax. Waa sidaa. Asalaamu calaykum, waa idinkaga baxaya.
Inagu ballan waynu gallay, sidaasaa inoo ballanna, soo maaha? Codka inaynu siino 31-ka May baa inoo ballanna, soo maaha? Iminkana waktigii baa inagu yar, magaalooyin badan baynu maraynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa labada xildhibaan. Falyatafadal Axmed, xildhibaan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay magaalada Lafaruug iyo shacbigeedaba, waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wakhtigoo kululbaa la sugayseen, waxa weeyaan wakhti dheer baad ku qaadatay. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Intaas ka bacdi, kolley wakhtigu waa gaaban yahay, kelmaduna way gaaban yihiin, mahadnaq bay u badan yihiin. Waalihii Lafaruugna waan tirsanaya, si gaaraan usii tirsanayaa, kelmadaasna waa iga dardaaran. Keliya wuxuu baan rabaa inaan Yaro iftiimiyo waxyaabaha nagu kalifay inaan soo istaagno oo aan bulshada nidhaahno waxayna codkiina lagu deeqan. Waxaanu rabnaa inaan wax ka qabanno oo miiska waxa weeyaan lagaga doodayo aanu geyno baahiyaha deegaanka, khaasatan tuuladan Lafaruug. Waxay u baahan tahay waxbarasho tayo leh, waxay u baahan tahay caafimaad, waayo hooyooyinku waxay u nugul yihiin, waxay u baahan yihiin meelo, waxay u baahan yihiin meelo waqti waxa weeyaan caafimaadkooda ay meel fiican oo u qalantaa oo hooyo si fiican iyo ubadkiiyo dhallaanku ay si fiican ugu nafisaan. Waxaa kaloo aynu u baahannahay, tuuladani waxa weeya tuuladii beeraha iyo beeraha lafteeda waxa weeye in horumar laga gaadho. Waxaynu u baahannahay in biyaha horumar laga gaadho, biyo nadiif ay hesho, laydh ay hesho. Waxyaabahaasaa lagu kalifay inaynu soo istaagno oonu codkiinana maanta idinku weydiisanaynaa oo aan leenahay muddo yar baa hadhay, codkiina noogu deeqa. Arrimaanu ka shaqaynayna hadhow nagula xisaabtamaysaana kuwaasa ka koowa. Markaa reer Lafaruug aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waxay bacadka aad noo taagan tihiin. Si weyn baan idiin tirsanaynaa aniguna, idinkuna si weyn noo tirsada. Si weyn baan idiin tirsanaynaa, idinkuna si weyn noo tirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Lafaruug waa salaamantihiin, waxaad tihiin geesiyadayadii, waxaad tihiin goobtii iyo geesiyadiiba waa tihiin. Sida fiicane noo soo dhawayseene sharafta leh ee bacadkaa noogu soo baxdeen ilaa saaka u taagnaydeen, waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Kolley waa bacad baa la joogaayo, goor kulul weeye. Waxa mar labaad waan idin mahad celinayaa. Wuxuun baan idin leeyahay, codka waa laydinka fadhiyaa, marti baa laydinka yahay. Kii xididnimo iyo kii xigaalnimada waa laydinka doonayaa. Dee mala Axmed unbaa garanaysaa, ragguna waa wada socdaaye la socda. Waxa weeyaan lama soo koobi karo runtii farxadda aanu nagu jirta sidaa noo soo dhawayseene, noo karaamayseene, noo sharafteen. Ilaahay ha idin karaameeyo, ha idin sharfo. Waxa weeyaan 31-kaas un baynu inoo ballana, waxaana inoo ballana. Dee kolley annagu odhan mayno uun, nin walba rikoorkiisa waa la garanayaa, ninka doorashaduu soo qaashaarta iyo ninka ummaddiisa ku dhex jiray waxtarka. Marka dee tanna waxbaanu ka qaban karaynaa haddaanu mid kale wax ka qabannay. Markaa saasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In laisu tanaasuliyo tala lagu meel maraa, haddii tafaraaruq jiro dadku si kala tagiyo turxan baa laga dhaxlaa. In laisu tanaasuliyo tala lagu meel maraa, haddii tafaraaruq jiro dadku si kala tagiyo turxan baa laga dhaxlaa. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye Bulshooy tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, oo tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Taydhar waxa loo xidhaa, taajka loogu cumaamadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana takula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, oy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada. Taydhar waxa loo xidhaa, taajka loogu cumaamadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana takula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, hoy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulsho, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersan yiyo, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulsho, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa, taalooyin in loo dhisiyo tixgelin buu mudan yahe, tubagu code bulshooy, tubagu code bulsho, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa, taalooyin in loo dhisiyo tixgelin buu mudan yahe, tubagu code bulshooy, tubagu code bulsho, haa tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Tallabada horumarkiyo tiiga daalacayo, tushiya laydhbabaxee, tilmaantiyo nuurka raac, aqoon-yahan tala qabeen ayaa lagu tiirsaday, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy.
Waxaad samaysaa.
Maanta oo dhan ee soo dhoweynta sharafta leh, waxaana halkan laba ere idinka odhan doona waqtigan ugu kooban awgeed labada musharax, Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Falyatafadal Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa laba midhuune, wax badan maaha. Mid waa mahadnaqoo waa mahadsantihiin sida gobonnimada iyo sharafta leh ee noo soo dhawayseene, halkaa noogu tubaadeene, nagu sugaseen. Midka kalena waxa weeyaan dardaaran iyo balan. Waxa weeyaan dee laydin dardaari maayo kollay oo waa iska garanaysaan, waa iska dardaarantiina, waa idinkaa halkaa taagan hawsha ku jira. Ballanteeduna waa maalintaasun haddii Ilaahay idhaahdo inaynu u faydano, aynu u xaydano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa Xildhibaan Axmed Carab Muuse. Codkeennuna waa 31-ka May.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وقت iska kulul iyo goorta iska gaaban iyo safar dheeruna sugaya, kelmadaha way iska koobnaanayaan. Waa mahadnaq. Aad iyo aad baa aad u mahadsantihiin sida shucuurtale noo soo dhaweyseen, sida waxa weye qiimaha le noo soo dhaweyseen, bacadka noo taagnaadeen, noo taagnaydeen. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hooyooyinka iyo hablahaygana aad baan ugu mahadnaqayaa. Denimaanay haweene dhisini horumar ma gaaro. Waxaanu isku hadlaynaynaa hablahayaga, waxaanu isku hadlaynaynaa hooyooyinko, waxaanu isku hadlaynaynaa namadeeda. Dee maalinta 31-ka May maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Calaamadan ayaynaan la seegin, waa toosh, nambarkuna waa 204. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin, waanaan idinku soo noqon doonaa, idinma ilaaweyno sida qiimaha le noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kala dhaweysiinayaa wufuudda nala socotay, qof kastaba gaadhigiisa si deg deg ah u fuulo. Deegaano badan baa la sugaya, Berbera haddana in laga ciyaaro casarkaa la sugaysa. Markaa min fadlakum, qof kastaba gaadhigiisii si deg deg ah u fuulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
In yar is dhegaysan haddaba.
Waa mahadsantihiin sida gobonimada iyo sharaftana loo soo dhaweynaysaan. Waxa weeyaan kolley nuxurku waxa weeyaan un nuxurku waxa weeyaan un mahadnaq iyo balan. Mahadnaqii waanu idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan intaasoo tuulaa la sugaysa, waanu soconaynaa. Dee ballanteenuna waxa weeyaan maalintaa 31-ka May haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baanu idiin salaamaynaa, idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. Maqaaxida inanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa haweenka, ragga iyo dhalinyartaba. Waxaan leenahay sidaa wanaagsan inoo soo dhaweyseen, Allah idinka jazaaysiiyo. Kole waktigoo kooban, waktigii salaaduna dhow yahay, waxaanu idin leenahay waxa weeyaan maalintii codbixintaa dhow, waa 31-kii May. Waxaan 7 casho ahayn baa inooga hadhay. Aynu la hubsanno, aynu la hubsanno. Masmaqlaynaa? Masmaqlaynaa? Calaamadaha aynu la hubsanno, 204 iyo toosh.
Xaqaa lagu iftinayaa.
Tooshku waxa weeyaan waa baarlamaanka si ay ugu yeelataan matalaad rasmiya deegaankana. Waxa 204, sida ugu yeelataan matalaad rasmiya deegaankana. Waana mahadsantii, waqti dheer baan sugaya. Jazaakum Allahu khayran.
Mara haddii tafaraaruq jiro oo dadku si kala taagiyo xaqa laga dhaxlaa. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye shacbigu taageersan yiho, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, haa, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye shacbigu taageersan yiho, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, oo tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy. Haydhar waxaa loo xidhaa, taajka loogu cumaamaadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana takula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, oy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada. Haydhar waxaa loo xidhaa, taajka loogu cumaamadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalmatee dalkii xilkee, tabaala markay jirtana hata kula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, oy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada. Waxaa loo wada tartamay ninkii tacab muujiye shacbigu taageersan yiho, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, haa, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye shacbigu taageersan yiho, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy, haa, tubagu coodee bulshooy, tubagu coodee bulshooy. Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa, taalooyin in loo dhisiyo gelin buu mudan yahe, tubagu codee bulshooy, tubagu codee bulshooy, haa, tubagu codee bulshooy, tubagu codee bulshooy. Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa, taalooyin in loo dhisiyo gelin buu mudan yahe, tubagu codee bulshooy, tubagu codee bulshooy, haa, tubagu codee bulshooy, tubagu codee bulshooy. Tallabada horumarkiyo tiiga daalacayo, tushiya laydhbabaxee, tilmaantiyo nuurka raac, aqoon-yahan tala qabeen ayaa lagu tiirsadaa.
Tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy, tubagu code bulshooy. Tallabada horumarkiyo tiigata lacayo tashiya laydhi babaxee tilmantiyo nuurka raac aqoon-yahan tala qaabeen ayaa lagu tiirsadaa ee tubagu code bulsho, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho.
Siiya, siiya, codka siiya, codka siiya, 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 codka siiya, codka siiya, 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 codka siiya, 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 codka siiya, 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 codka siiya, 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 kadaa siigada, alla siiye, kadaa siigada, kadaa siigada, alla siiye, kadaa siigada, siiya, siiya, codka siiya, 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 codka siiya, oo siiya, siiya, oo codka kadaa siigada, kadaa siigada, kadaa siigada, kadaa siigada, kadaa siigada. Alla siiye, kadaa siigada, alla siiye. Kadaa siigada, Allah siiye. Kadaa siigada.
Umuur dunya wadiin, dhammaan marti sharafta sida qiimaha iyo qaayaha le noo soo dhoweeyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ujeeddada aynu isugu nimi waynu garanaynaa, waxa weeye inaynu dooranno murashaxiinteenna Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo ka sharaxan golaha wakiilada iyo Axmed Carab Muuse oo ka sharaxan golaha deegaanka. Maanta waxaynu doonaynaa in xaqa iyo baadilka in laysku khaldo maaha. Waxa weeye Labadaa nin waxqabadkoodaynu aragnay iyagoo aan sharaxnayn, iyagoo aan xildhibaano noqon, waaryaan lagu khaldin qolo la soo ababuuray oo gacan ku rimisa, qolada gacan ku rimis yaan lagu khaldinin. Nimankaasi waxqabad bay muujiyeen. Qofka isagoo aan waxba ahayn ummaddiisa wax u qabtay, waxayna tahay waajib bay nagu noqonaysaa inaynu abaalgudkii siino. Waxaana rajaynayaa markay xilka qabtaan waxa badan ee ay qabteen way ka sii badin doonaan. Xaqiiqatan calaamadeennu waa toosh, xaqaynu ku ifinaynaa iyo 204. Waxaan jeclahay reer Dacarbudhuqow, halkanaaba xaruntii ah waa oohaayadii baan filaya halkani. Marka intiinan aaba ku filan dee intanan ha codayso haddii alla idhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dad waxaad tihiin qalbi wacan oo si wacan noo soo dhoweeyey oo muujiyey hiil iyo hooba. Maanta codka ay maalinta codkuna aynu ku hubsanno haddii alla idhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo codka ma siino Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse? Soo ma siino? Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo guusha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaanka guddoomiye xisbiga mee.
Aniga ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Laasgeel, waxaan ku soo dhaweynayaa labada musharax ee Axmed Carab Muuse iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Kusoo dhawa labada musharax waxay yimid degmada Berbera, waa baarlamaanka iyo deegaanka. Runtii waa laba musharax oo qiimo badan dadka degmada xildhibaanada halkan ka dooran tali doonaa degmada iyo deegaanada ka sharaxan yihiinba waxay gashadeen insha Allah. Runtii kolay waxaa yara daawaday habeen Xildhibaan Cabdiraxmaan oo tuubooyinkii biyogelintii ka wadaa degmada Bulaxaar. Runtii aad baan ugu degay degmada Laaskeelna dhowr biyogelinood baa ka fashilmay. Ninkaas waxaan leeyahay oo nin karaameysane waa bal xildhibaan halkan inaad biyogelinta ka samayso qorshaha ku darso Ilaahay amarkii. Xildhibaanka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu halkana biyogelinteeda mid aynu nagu guulaysto oo uu insha Allah inagu soo dadaalo. Habeenku Bulaxaara uu tubooyinka geeyey, runtii aad baan ugu bogay. Facebooka ku qorbaan isla haddana waan ka yaraa, laakiin maantana kelmadda u yidhaaha waa nin dadaal badan oo deegaankana tacab ku leh isaga Axmed Arba. Labada musharax inaynu doorano degmada Laasgeel ahaana hadhow kuma xisaabtanno waxay inoo qabteen baan rajaynayaa, guul baana u rajaynaya insha Allah. Guulaysta garabkiina insha Allah. Aad baanu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sagaal jeer bay dhaqan ciyaalka ma iga qabataan idinku?
Waxaan kusoo dhawaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد، أما بعد. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan, marka hore ololaha musharaxiinta aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhammaynta wanaagsan ee na soo dhoweyseen iyo sida qiimaha le ay u soo dhoweyseen musharaxiinta isku sidkan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, Cabdiraxmaan Garle iyo Axmed Carab Muuse Bulaale. Aad ba u mahadsantihin. Labada inan oo aad arkaysaan oo ah hormoodka waxqabadka gobolka Saaxil, oo iyagoo aan xil haynin hadda waxqabad badan sameeyey oo aan laga soo qaadan karo tusaale ahaan riga aan laga taagay Bulxaar iyo Tayaag, ambalaasyadii ay Bulxaar u keeneen iyo iyagoo aada uga shaqeeyey danta guud ee dalka, iminkana iskood u dhagax dhigay xarumo caafimaad iyo qaar waxbarashaba. Waan uga mahad celinaynaa marka hore sidaanu ku soo doornay waa sidaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa maanta waxa lagu kala hadhayaa waa cod. Codkii oo dhan wuxuu yaallaa magaalada aanu joogno ee Laasgeel. Waxaanu doonaynaa si midaysan inaad waxqabadkooda ugu hiilisaan oo aad doorataan dhammaantiin. Mar labaad waxaanu idin leenahay labada lambar ee lagu kala codaynayaana waanu idin kala sheegaynaa, waa 204 iyo tooshka, 204 iyo tooshka. Waxaanu idinka doonaynaa inaad ugu hiilisaan codkiinna Iyaga oo ballanqaad badan sameeyey oo hadda qaar wada oo Bulaxaar ka shaqaynaya oo biyogelintii wada oo ambalaasyadii ka shaqaynaya oo caafimaadkii ka shaqaynaya, waxbarashadii ka shaqaynaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa codkiina inaad siisaan oo ku soo saartaan oo ay dadka kaa mudnaadaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innagoo cadeed jooga hadda waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaanka u sharxan golaha deegaanka, mudane Axmed Carab Muuse Bulaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkaa caafimaad qabis uu kan keenay oo abaartii naga soo jabiyey oo xanuunkii karoonana inaga dulqaaday. Ilaahay naga dulqaaday, aamiin dhaha. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq aan la soo koobi karin aan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga degmada Laasgeel, gaar ahaan degmada tuulada Dacarbudhuq, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan leeyahay wakhti kulul baana sugayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, mahadnaqayna ma soo koobi karno. Ilaahay idinka jazaa'isiiyo. Shucuurta waa kor u qaadeen, madaxa yagaa kor u qaadeen, hablaha iyo raggan ku dhaadanaynaa tihiin. Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waa isu soo bixinii koowaad ee uu xisbiga Kulmiye u lahaa. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii horseeday horumarka ka soconaya guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna waxa weeyaan gobolka Saaxil aynu ka sharaxannahay oo dekadii waa ogtiina waxa weeyaan waa gebagebo, 400 mitir baa lagu daray, 400 mitir oo kalena waa la bilaabayaa. Dekedeena waxay noqonaysaa deked caalamiya oo waxa weeyaan sida Singabuur oo kale, waxa weeyaan transshipment la dhigo. Horumarkaasu Kulmiye uu ku guulaystay. Horta xisbiga Kulmiyaynu dooranaynaa. Madaxweynaha qaranku wuxuu nagu hogaaminayaa siyaasad cad oo waxa weeyaan musuq maasuq ka madhan ayuu nagu hogaaminayaa. Waxaan leeyahay waa madaxweyne, waad mahadsantay hogaaminta fiican aad nagu hogaaminayso. Intaas ka bacdi, cadceedoo kula hadalkayga waan soo gaabinayaa, laakiin muhiimaddu maru dhaafayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waxay noo hadhay waa wiig, waa wiig, waa 6 casho wax ka yar bay noo hadhay. Isbeddelku codkii wuxuu ku jiraa gacantiinuu ku jiraa, isbeddelku gacantiinuu ku jiraa. War xaqa ma u codaynaa? Xaqa ma u codaynaa? War kale matalaad ma helaysaan, ma u codaynaa? War kale halkaa ifahma, halkaa ifahma. War ragga qaar baa waxay ku ololeynayaan matalaad baanu aasaynaa, miyaanu meel nimankaa ka yeelnaa? Waxaynu doonaynaa oo maanta u taagannahay qoom ahaan iyo deeg ahaanba inaynu helno matalaad rasmiya oo golaha baarlamaankana ku helno matalaad rasmiya. Thank you, mahadsan. Golaha deegaankana aynu ku helno matalaad rasmiya, waayo golaha baarlamaanka waxaa lagu naaqishaya ama waxa weeya miiska la soo saaraya siyaasadda qaranka. Cid noo matasha haddaynaan helin, waxa weeya waynu ka maqnaanaa siyaasaddii qaranka. Siyaasaddii deegaankana waxa weeyaan haddaynaan ma helin cid noo matasha, arrimihii bulshada lagu gorfaynaya. Caafimaadkiibaa ka koowa, waxbarashadiibaa laba ah, biyihiibaa saddexa, waddooyinkiibaa afara. Ma u baahanay horumarkaa inaynu helno? Ma u baahanay horumarkaa inaynu helno? Aynu u codayno tooshka oo nagu matali doono siyaasadda qaranka iyo 204 oo nagu matali doono waxa weeyaan siyaasadda deegaanka. Wayna ku xisaabtamaynaa. Aynu u codayno, aynu u hiilino maanta waxa weeyaan.
Waan soo gaabinayaa. Wuxun baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenkayga qaaliga ah, hablaha iyaga, hooyooyinku iyo waxa weeyaan hablaha kale, waxa weeyaan dee sida kale laysu soo galo. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Nin kasta oo horumara qarankan ama waxa weeyaan caalamka, waxa unbaa ka dambaysa waxa weeyaan waa haween. Waanu idinku tiirsannahay, codkiinaan sugaynaa maalintaa 31-ka May inaad noogu hiilisaan waxa weeyaan musharaxiinta nagu soo saartaan. Annaguna abaalkiina ma ilaawi doono, ma ilaawi doono abaalkiina. Dacar Budhuq waxay u baahantay inaanu doodi doonaa, biyahaanu horraysiin doonaa. Wanaguna biyo la'aan baa haysa, biyaha meel dheer bay ka doontaan. Sidii ugu macquulsan baynu biyo u raadsan doonaa. Waxbarashada waynu ku fiicanna, horeynu sii qaadi doonaa. Caafimaadka horeynu sii qaadi doonaa. Waxa weeyaan waddooyinka iyo tawbalaanka magaaladana si fiican baynu uga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo kooba ma garanay.